أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, qeybta ardada noogu talagalnay, waana cashirkii shanaad. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad min suurati Albaqra, wuxuuna ku egyahay aayadda 91aad min asuurati nafsiha. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan ood hunguriyeynaysaan, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyey, an yu'minuu, inay rumeeyaan ahlulkitaab, lakum, adinka inay idin rumeeyaan, waqad kaana, ayagoo ay ahaayeen, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mida, yasmacuuna, kuwa maqlay ahaan jireen, kalaam Allahi, alla hadalkiisa, uma kadibna yuxarifuunahu, way leexinayeen oo way doorinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, wahum, iyaga oo yaclamuuna, og. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlayaa mu'miniinta. Waxaa looga caqli celinayaa damaca kaga jira Yuhuudda inay Nabiyullaahi Moxamed ay rumeeyaan. Mu'miniinta waxay isleeyihiin, maadaama uu kitaabkii Towraadda iyo Injiisha ay ku qoran tahay bishaaraynta Nabiyullaahi Moxamed, waxaa macquula inay maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyaan. Taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u caddaynayaa. Yuhuuddii xaqnimo diidkooda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u caddaynayaa. Qaala tacaala: waidaa goortii laquu, ay la kulmaan, aladiina, kuwii, aamanuu, alii nebi rumeeyey, Yuhuudda qaarkood markay la kulmaan, qaaluu, waxay dhahayaan: aamanaa, waan rumaynay. Waidaa goortii khalaa, ay gooni noqdaan, bacduhum, qaarkood markay la gooni noqdaan, ilaa bacdin, qaarka kale, qaaluu, waxay dhahayaan: atuxadithuunahum, miyaad u warramaysaan Maxamed iyo saxaabadiisa, bimaa shay miyaad u warramaysaan ood u sheegaysaan, fataxa Allaahu, alla uu furay, calaykum, dushiina, liyuxaajuukum, si ay idinku xujaystaan, bihi, kaas, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, afalaa tacqiluuna, miyaynan caqli lahayn? Qayb Yahuudda ka mid a oo munaafiqiin ee aayadda ka hadlaysaa, oo dadka mu'miniinta ah markay la fadhiyaan dhahayeen waan rumaynay, Nabiyullaahi Maxamed baan rumaynay iyo mu'miniin baana, markay ayaga gooni iskula baxaanna iscanaananaya oo isdhahaya: war xaqii aad ogeydeen Nabiyullaahi Maxamed tilmaamihiisii uu kitaabka Injiisha iyo Towraadda ay qorahayeen miyaad u sheegaysaan dadkan mu'miniinta ah si hadhow adinka ay idinkula doodaan oo markaa xujo idinkaga dhigtaan? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn kuwa sidaa u dhaqmahaya, ana Allaha, alla, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Wa minhum, waxaa ka mid a ahlulkitaab, ummiyuuna, kuwa aan waxba qorin waxbana aan akhrinin baa ka mid a, kuwaasoo laa yaclamuuna, aanan garanaynin, alkitaaba, kitaabka aanan garanaynin oonan ogeynba, ilaa laakiinse amaaniya, yatamanowna, waxay yididiilanayaan, amaaniya, yididiilooyin, wa inhum maahum, maynan ahaanin kuwaasi, ilaa yadunuuna, kuwa wax malaynaya mooyaane. Waa qayb labaad oo markaa Yuhuudda ka mid ah, oo ayagu waxay ahaayeen kuwa aanan cilmi lahayn. Ahlulkitaabkii culummadoodii, kuwa culamaa usuuga, waxay u sheegaan unbay iska haysteen ayaga. Marka kuwaasa waxay ku dhihi jireen jannadaad gelaysaan, naar idinma taabanayso. Ammaanidaas iyo diilooyinka unbay ayaga iska daba socdaan. Wa inhum maa hum, mayna ahaanin, ilaa yadunuuna, kuwa malaynaya mooyaane, wax kale mayna ahaanin. Alla wuxuu yidhi: faweylun, halaag, liladiina, kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna, qoraya, alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, uma kadibna yaquuluuna, dhahaya: haadaa kani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, liyashtarow, inay gataan darteed, bihi, kitaabkaasi muxarafka ah ee ayaga gacantooda ku qoreen, thamanan, lacag inay ku gataan darteed, qaliilan, oo yar. Faweylun, halaag baa, lahum, iyaga u sugnaaday, mimaa kii xaggiiba ooga sugnaaday, katabat, ay qortay, aydiihim, gacmahooda ay qoreen. Waweylun, halaag baa, lahum, iyaga u sugnaaday, mimaa shay xaggiiba ooga sugnaaday, yagsibuuna, ay shaqaysanayaan. Waa qayb saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo intay kitaab alifaan oo gacantooda ay ku qoraan Ilaahay subxaanahu watacaala u nisbeynayo, alla ku been abuuranhaya oo dhahaya kitaabkan Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Ujeedadoodna waxaa weeye inay xoolo yar ay ku helaan, thamanan qaliila. Xasan Albasri wuxuu leeyahay: addunya bixadaafiiriha thamanan qaliila, adduunyada oo dhan ayaaba waxayba iska tahay thamanan qaliil iska tahay. Qaala tacaala: wa qaaluu, waxay dhaheen Yuhuud, lan tamasana, na taaban mayso, annaaru, naari na taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaan, maalmahaasoo macduudatan, la tiriyey. Qul, waxaa tirahdaa nabiga sharafta badanoo, attakhadtum, miyaad samaysateen, Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad samaysateen, cahdan, ballan, inay maalmahaasi waxaanan ka ahayn aydan naar idin taabanaynin? Miyaad alla ballan kula gasheen? Hadday saa tahay, falan yukhlifa Allaahu, alla ka bixi maayo, cahdahu, ballankiisa ka bixi maayo. Am iskaba dhaafe, am bal iskaba dhaafe, taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ma waxaad ku leedihiin, maa laa taclamuun, maa shay laa taclamuuna inan ogeyn, waxaynan cilmi u lahayn baad Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranaysaan miyaa? Qaala tacaala: balaa, iskaba dhaafe, arrinku sidaa ma ahee, man kasaba, ciddii shaqaysata, sayi'atan, xumaan, oo waxaadat ay koobto, bihi isaga, khatii'atuhu, gafyaalkiisa ay koobaan, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waarahaya weeye. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waarahaya weye. Marka labada aayadood waxay leeyihiin miisaanka saxdaa loo sheegaya. Waxaa leeyahay waxaad sheegaysaan waxba kama jiree, ruuxii xumaantiisa ay koobto oo dembigiisu uu bato waa asxaabu naar. Qofkii mu'minahee camal wanaagsan la yimaadana jannu asaga ku waarahayaa. Waxaa markaa yididiilada aad iska yididiilanaysaan waxba kama jiraan leeyahay. Qaala tacaala: wadkur, xus nabiga sharafta badanow, id waqti akhadnaa aan qabanay, miithaaqa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankooda dhaarta lagu adkeeyey aan qabanay, ballankaasoo ahaa laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, alla mooyaane cid kale ma caabudaysaan, wa bilwaalideyni, wa axsinuu, samafala, bilwaalideyni, labadii idin dhashay, ixsaanan, samafal, wadil qurbaa, dhawaanshaha kuwa u saaxiibka ahna sidoo kaleeto u samafala, walyataama, agoontana u samafala, walmasaakiina, masaakiintana u samafala, waquuluu, waxaad dhahdaan, linnaasi, dadka waxaad ku dhahdaan, xusnan, kalaaman xusnan, hadal wanaagsan ku dhaha, waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya, wa aatuu, siiya oo bixiya, azakaata, zakadana bixiya. Uma kadibna tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane oo minkum, adinka idinka mid ah, walxaal antum, adinku aatihiina, mucriduuna, kuwa jeedsada oo dhaqanba uu idin yahay, jeedsi uu idin yahay. Qaala tacaala: waid akhadnaa, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qabanay, miithaaqakum, ballankiini la adkeeyey ee dhaarta lagu adkeeyey, laa tasfikuuna, ballanku wuxuu ahaa laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiina ha daadinina loo jeedaa, walaa tukhrijuuna, mana bixinaysaan oo ha bixinina, anfusakum, nafafyaalkiina, min diyaarikum, guryihiina ha ka bixinina. Anfusakum maadaama isku mabda' yihiin, dadka isku mabda'a waa hal naf oo kaleete, sidaasaa looga cabirahayaa. Thuma kadibna aqrartum, waad qirteen arrinkaa, ballankaa waad ogolaateen, wa antum, adinka oo tashhaduuna, kuwa mara ka ah aad tihiin. Thuma kadibna antum, adinku, haa-ulaa'i, kuwanaad tihiin, taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinaad dilaysaan ood laynaysaan, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum, adinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodii baad ka bixinaysaan ood ka barakicinaysaan, tadaaharuuna, adinkoo isku kaashanaya, calayhim, dushooda kuwa aad bixinaysaan aad barakicinaysaan, bil ithmi, dembi iskugu kaashanaya, iyo walcudwaani, xadgudub dartii. Wain yaatuukum, hadday idiin imaadaan kuwa aad barakicinaysaan, usaara, ayagoo kuwa la qafaashay ah, tufaaduuhum, waad soo furanaysaan oo waad madax furanaysaan, walxaal huwa isagu arrinku uu yahay muxaramun, mid idinka xaaraama, calaykum, dushiina uu yahay idinka xaaraan, ikhraajuhum, bixintoodaba. Afatu'minuuna, maad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, watakfuruuna, miyaad beeninaysaan, bibacdin, kitaabka qaarkiis? Famaa jazaau man, cid abaalkii muxuu yahay buu yidhi Alle, oo yafcalu sameeyey daalika arrinkaas, oo minkum, adinka idinka mida, ilaa khizyun, dullayn mooyaane, oo filxayaati, nolosha dhexdeeda lagu duleeyo, addunyaa ee liidatay, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waa la celin, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabkiisa ugu daran xaggiisaa loo celinayaa. Wama allaahu, allana muu ahaanin, bigaafilin, kii moog muu ahaanin, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa reer Bani Israa'iil waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Towraadda uu ku waajibiyaa waxaa ka mid ahayd inayna islaynin, inayna isbarakicinin, in haddii mid la qafaasho ay soo furtaan oo ay waajib ku tahay inay soo furtaan. Marka magaalada Madiine markay qax ku yimaadeen, waxay la kala safteen labadii qows ee magaalada Madiine loogu yimid ee Carbeed ee dagaalka ka dhexeeyay Aws iyo Khasraj.
Markaasaa waxaa dhacaysa markii la islaayo inay iyagoo labada dhinac la kala socda inay ayagana islaayaan oo isbara kiciyaan. Hadhow markuu dagaalka uu joogsadana, ciddii yahuud ah ee markaa la soo qafaasho ee asiir ah way intay u tagaan bay madax furasho ka dhiibayaan, ay soo deynayaan, ayagoo markaa leh kitaabka towraadda ah maarata arrinkaasi nagu waajibinaya. Marka waxaa la leeyahay kitaabka towraadda ah inayna islayninba wuu idinku waajibinayay, wuxuu idinku waajibinayay inayna isbara kicinin, waadna islaynaysaan, waadna isbara kicinaysaan. Marka fatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, kitaabka qaarkiina maad rumaynaysaan oo maad ku camal falaysaan, qaarkiina maad maaragtay iska diidaysaan ood ku gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Ayadda marka arrinkaas ayay ka hadlaysaa. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqeeya aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii towraadda ahaa. Wa qafaynaa waxaan raacinay oo aan ka dabageynay min bacdihi gadaashiisa birusuli rusul. Yani qafaynaa waxa weeye atbacnaa wa ardafnaa, waxaan raacinay oon maaragtay ka dabagelinay oo fangelinay birusuli rusul. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, albayinaati xujooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi alqudus, ruuxii daahirnayd, malakul Jibriil baan ku xoojinay. Malakul Jibriil rusushoo dhan buu u keeni jiray waxyiga, laakiin nabiyullaahi Ciisa aad buu u laazimi jiray laga soo bilaabo markuu dhashay ilaa iyo markii maaragtay risaalada Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waxaa weeye aad buu u maaragtay ula joogay. Afa kulamaa ma mar walba oo jaa'akum uu idin yimaado yuhuuday rasuulun rasuul markuu idin yimaado bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa inan jeclaysanin anfusakum nafsiyaashiina aynan jeclaysanin istakbartum maad isweynaysiinaysaan oo fariiqan koox kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan koox kalena taqtuluuna waad layseen. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa qalbiyadaanadu gulfun waa kuwo galaysan bay dhaheen. Bal iskaba dhaafe lacanahum allahu Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim gaalnimadooda darteed buu u lacnaday. Faqaliilan wax yarna maa yu'minuuna ma rumaynayaan buu yidhi Alle. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid ahlulkitaabkii, kitaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum limaa kii macahum la jirankooda ahaa. Wa kaanuu ayagoo ahaayeen min qabla horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalba ama hilimaad dalba cala aladiina kuwii dushooday gargaar dalbahayeen oo hilimaad dalbahayeen kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa shayga carafuu ay garteen kafaruu way ku gaaloobeen bihi isaga. Falacnatullaahi lacnada Ilaahay cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Qolyaha yuhuudeed baa ee magaalada Madiina degan markay Carabta isku dhacaan ba waxay ku dhihi jireen nabi buu Ilaahay subxaana watacaala soo saarayaa oo xilligiisi la gaaray, nabigaasaan intaan rumayno ayaan markaa idin layn doonaayoo asaga anakoo maaragtay uuna hogaaminayo. Markuu nabiyullaahi Maxamed uu soo baxay oo Carab laga soo dhex saarayna way gaaloobeen oo xaasidnimo darteed bay u gaaloobeen. Qaala tacaala bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday ishtarow ay iibsadeen bihi shaygaasi anfusahum nafyaalkooda ay u iibiyeen an yakfuruu inay gaaloobeen baa baas lahaaday bimaa shay ay ku gaaloobeen anzala allaahu alla uu soo dejiyey bagyan xaasidnimo darteed bay ugu gaaloobeen. An yunazila allah xaasidnimada waxay ka dhalanaysaa an yunazila allahu inuu Ilaahay soo dejiyey min fadlihi fadligiisa inuu ku soo dejiyey calaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Fabaa'uu way laabteen buu yidhi Alle biqadabin caray la laabteen calaa ghadabin caro kaleeto dusheeda ah. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo duleeya. Waidaa goortii qiila loo yidhaahdo lahum iyaga markii loo dhaho aaminuu rumeeya bimaa shayga anzala allahu alle uu soo dejiyey qaaluu waxay dhahayaan nu'minu waan rumaynaynaa bimaa kii baan rumaynaynaa unsila la dejiyey calaynaa dushaanada lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna way kufrinayaan bimaa kiina way ku kufrinayaan waraa'ahu gadaashiisa ahaa ee gadaashiisa la soo dejiyey. Wa huwa walxaal huwa isagu uu yahay alxaqu xaq uu yahay musadiqan mid rumaynayana uu yahay limaa shaygii macahum la jirankooda ah. Qul waxaa tirahdaa nabiga sharafta badan oo falima maxaybaad taqtuluuna u layseen ambiyaa Allahi Ilaahay nebiyadiisa maxaad u layseen min qablu horaan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa towraad rumaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa ant astaqfiruka waatuubu ilayk.